Dowladda Itoobiya ayaa xaqiijisay in kiiskii ugu horreeyay ee cudurka coronavirus laga helay dalkeeda, sida uu sheegay wasiirka caafimaadka dalka. Wasiirka caafimaadka Dr. Lia Tadesse oo shir jaraa'id ku qabatay Addis Ababa ayaa sheegtay in muwaadin u dhashay waddanka Japan laga helay cudurka coronavirus, kaasi oo hadda la karantiilay. Waxay kaloo sheegtay in dhammaan dadkii uu xiriirka la yeeshay la aqoonsaday oo sidoo kale la karantiilay, baaritaan lagu sameynayo. Kiiskan ayaa noqonaya kii labaad ee laga helo Bariga Afrika, iyadoo isla maanta dowladda Kenya ay ku dhawaaqday in dalkeeda lagu arkay cudurka coronavirus. Kenya ayaa dhammaan mamnuucday kulamada iyo dhacdooyinka waaweyn ee bulshada ay isugu yimaadaan si looga hortago cudurka coronavirus. Wasiirka caafimaadka ee dalka Kenya Mutahi Kagwe ayaa goor dhoweed shaaciyay in qof qaba xanuunka coronavirus laga helay dalka. Haweeneyda cudurka lagu arkay ayaa la sheegay inay ka timid Mareykanka soona martay London. Wasiirka ayaa sheegay in haweeneyda ay hadda xaaladeeda caafimaad wanaagsan tahay, laguna sii hayn doono cisbitaalka ilaa iyo inta ay caafimaadayso. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay dabagal ku sameyn doonto dhammaan dadkii la kulmay haweeneydaasi tan iyo markii ay soo laabatay. Xoghayaha urur goboleedka IGAD Dr. Workneh Gebeyehu ayaa madaxweynaha Suudaanta Koonfureed Salva Kiir iyo madaxa garabka mucaaradka Dr. Riek Machar ku ammaanay heshiis dhowaan la gaaray. Dhammaan hogaamiyaasha dalkaas ayaa sidoo kale lagu bogaadiyey kaalinta ay ka qaateen in lasoo dhiso maamul laga midaysan yahay. Mas-uulkan ayaa ku nuuxnuuxsay in isaga iyo dalalka xubnaha ka IGAD ay taageero u hayaan dowladda cusub. Dhinacyada kala duwan ayuu ugu baaqay inay sii wadaan wada shaqaynta ka dhexaysa si ku meel gaar ah loo horseedo, ugu dambeynna nabad iyo xasilooni waarta loogu soo dabaalo dalkaasi. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in lix ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ay ku dileen deegaanka Jiroole oo ka tirsan ismaamulka Gaarisa. Nicholas Indeland oo ah isku-duwaha amniga u qaabilsan dowladda Kenya ee gobolka Waqooyi Bari ayaa xaqiijiyay dilka lixda dagaalyahan. Waxaa kale uu sheegay in nolol lagu qabtay dagaalyahan kale. Ciidamada gaarka ee Kenya waxaa u suurtagashay inay qabtaan hal dagaalyahan, kaasi oo la daweynayo dhaawacyo soo gaaray. Sidaas waxaa yidhi Indeland. Wuxuu sheegay inay shaki ka qabaan inuu baxsaday dagaalyahan kale oo Al-Shabaab ah, kaasi oo dhaawaca, isagoo sheegay inay rajo ka qabaan inay soo qabtaan. Dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa maalin ka hor markii laba qof lagu dilay deegaanka Mandheere ee Kenya, mid kalena la la'yahay kadib markii weerar looga shakisan yahay Al-Shabaab lagu qaaday baabuur maraya waddada isku xirta gobolada Waqooyi Bari Kenya. Dhammaan tartamada kubadda cagta ee dalka Ingiriiska iyo qaybo ka mid ah qaaradda Yurub ayaa la hakiyey sababo la xiriira cabsida caabuqa coronaviruska ee fidaya. Tartamada ugu caansan ee hakadka la geliyay waxaa ka mid ah horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League, kaasoo balaayiin qof ay ka daawadaan caalamka daafihiisa kala duwan. Sidoo kale waxaa la wadaa baajiyey kulamadii tartamada EFL-ka, FA-da haweenka iyo sidoo kale Championshipka haweenka ee dalka Ingiriiska. Marka ugu horeysa ay suurtagalka tahay in ciyaarahan qaarkood dib loo bilaabo waa 3da bisha Abriil. Mas-uuliyiinta horyaalka Premier League ayaa sheegay in tartankaas dib loo ambaqaadi doono 4ta bisha Abriil, iyaga oo sababta loo hakiyeyna ku macneeyey talo caafimaad iyo xaaladda hadda taagan sida ay tahay. Xiriirka kubadda cagta Ingiriiska ayaa sidoo kale sheegay in dib loo dhigayo kulamo ay xulka qaranka England dabayaaqada bishan la ciyaari lahaayeen dalalka Talyaaniga iyo Denmark. Mas-uuliyiinta tartanka EFL oo bilaaban doona 3da Abriil, hal maalin ka hor marka uu bilaabanayo Premier League, ayaa sheegay in kooxaha lagula taliyay inay iska joojiyaan howlaha aan asaasiga ahayn sida soo muuqashada ciyaartoyda, booqashada garoomada tababarka iyo kulamada taageerayaasha. Hakadka la geliyay ciyaaraha dalka Ingiriiska ayaa yimid hal maalin kadib markii la joojiyay qaybo badan oo ka mid ah tartamada dhinaca ciyaaraha ee adduunka.